Ka sheeg diinteena saddex oo khalada uu lahaa. Miyaa idinku arkaysin diinteena wax khalada inay ku jirto? Waa maya, soo maaha? Walaalayaal oo aas qaban idinkuba dhaya, waa khaldan tahay kelmadaas. Sidaa waxaa u weydiina, sidaa dhaya, inay wax toosisiin way fiican tahay, laakiinse inay horkacdiino diintu waxaa ka yidhi, diintu waxaa ka yidhi, khalad weeye.
Ani diinteeda ma caayin, cayna ooma quuro. Diinteeda ma caayin, cayna ooma quuro. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah baan lehay.
Haa, maasha
Haddaan khaldamo xitaa ma khaldamo, waa Ilaahay ee.
U keenay anaa ka cadhaysiiyo, xujooyin aad adag u diray. Saas darteed isagna wuxuu tusay inaa xujooyin dhici karin uu ii dhiibi karo. Fahma intaas. Wax qiil ha u raadin bay kule hor Soomaalidan. Wallahi waa yaab, ka waran hadda.
Bashiir 100% horta uu qaldan yahay inuu diin meesha kusoo
Taas waa la wada arkayaaba, ana xataa qiil uma samaynayo.
War anaa maqlay, anaa maqlay.
Diinta soo dhexgelin diin
Maqaldama waa Ilaahay. Horta dhegeysta dee, hal mar aniga hadlo, hal mar ii daayo. Maqaldama waa Ilaahay, asiga Ilaahay xisaabtamayaan, aadana wax kama qaadi karo. Intaasaa kusoo gabagabayno. Diintana wax lagu kaftamo ma ahan. Bashiirna waa qaldan yahay, horaa u soconno.
Kabaha dumarka eed xidhan tahay saa u qabo.
Walaasha buufkeed u sheeg kabaha anu ku biraadi wixii anaa iskale, anaa keensaday.
Kabaha dumarka adaa soo xidhay, maxaa Kor u taag.
Keensaday. Anaa kaba kuu dhiibay, anaa kaba kuu dhiibay, koobiraada igu xiran yahay.
Warniyo kabaha taag.
Koobiraada igu xiran yahay. U qaatay kabaha Anaa keensaday.
Haddaa khaniis tahay, maxaa iga galay adiga? Maxaa kabaha dumarka ku xidhay?
Wanaagta Walaasha siirka u sheeg.
Carab dawaye. Warniyo kabaha taag, adaa soo xidhay.
Kabahaasaa leedahay, kabahaasaa ragga nagaa dumarka leedahay, xoolaha maxaa ka taqaanaa reebaadiyaha?
Waxaad ka sheegaysaa saddex khaladaad oo waaweyn diinta Islaamka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alaysa minkum rajulun rashiid? Diinta saddex khalad ka sheeg ayay baraysaa xaalkeedu. Isticmaarkii naga dhoofay iyo gaalkii baa dhalay. Goormaan idinku idhi waa idhayalsateen. Miyaysan diintu diintii Nebi Muxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam? War man Ilaahay buu ka shakiyo tuhunsan yahay mise Nebi Muxamed buu ka shakiyey? Ma Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa diin khaladaynoo la yimi? Miyaan nebiga lalahayn in huwa ilaa waxyun yuuxaa wamaa yantiqu cani ilhawa? Hawada nebigu kuma hadli jirin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa Ilaahay aqbalaya waa islaamka weeyaan. Goormaa bahalowdeen? Goormaa diinkiina ku soo jeesateen? Goormaa fuyuuska iyo geemku idinka galay inaad diintiina alla degtaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Iiga warrama cuquusha isaga ku xidhan ee daawanaysa. Iiga warrama kuwa u falowgaraysan, iimaankoodu xaggee buu marayaa? Wallahi nebigu wuxuu yidhi iimaan lagama helin oo iimaan rumaynin buu nebigu yidhi xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, ilaa ay iga jeclaataan waalidkiin, hooyadiin, kuwaad dhasheen iyo ummadoo dhan wixii ka soo hadhayba. Alaysa minkum rajulun rashiid? Soomaalahay, Soomaalahay, dhallinyaradan anu caqli celino. Caqli celintoodu wax kale ma laha in hawada laga saara maahaane. Caqli celintoodu dawo kale ma laha in falowda lagala laabta maahaane. In hiil islaam la hela maahane. Wax kaloo ay nimankani ku tarbiyadoobaan ma jirto. Baryada way uga dartaa rag diinta ha.
Subxaan Allah, heer waxa aynu maraynaa saan u soconnay, aan weliba ugu dhaceynay, yacni dunuub walba aan ugu dhaceynay. Heer waxaa hadda aan gaarnay in dembiyadeyni intay bateen, carada Ilaahay mar waliba say noogu soo degaysay, aan hadda heer challenge aan kaga dhigano. Yacni waan u malaynayey oo waan filanayey in challengeyahan TikToka lagu dheelo ee weliba intii qof iyo qof kale intay isla soo fuulaan, mise ku dhowaad afar qofood intii layska soo horjeesto oo laba iyo laba isla jirto, sidii ciyaalkii yaryaraa intii meel lasoo fadhiisto, rag dawarsanayo oo weliba u dawarsanayo in ay doonayaan inay ka sameeyaan lacago iyo dad inay caayaan kus inay ka sameeyaan doonayaan lacago. Heer waxaan gaaraynaa sidii loo sugaayay marka dambe in Ilaahay la caayo, waana la gaaray. Waxay gaartay in diintii Rabbi in wax laga sheego oo la dhaho waxaad sheegtaa saddex qaladood ee diinta ee macnaha ee yani ay leedahay. Waxaan gaarnay heer saan u soconnay in diintii aan wax ka sheegno. Ilaahayow naga raali noqo, Ilaahu raalli kamay, naga raalli noqo. Waxaan gaarnay in wiilkaasi aad u jeedid ay gabadhaasi ay taageerto, weliba fanaanada Raxmo Xasan intay meel soo fadhiisato ay dadka u micneyso dembiguu galay iyo wuxuu ku dhacayo. Culummadii taageertay diinta Islaamka uu ka mid yahay wiilkan Daaci Mukhtaar ee weliba ka hadla mar waliba yacni dadkan ku socdo waddada xun, dunuubta mar walbana ka dhigtay caadiyeystay. Haddii laga hadlana uu intuu meel soo fadhiisto lagu tilmaamayo waxaa tahay khawaarij baa tahay, waxaa tahay Al-Shabaab baa tahay, in mar waliba la dhaho ayagaa kusoo dirsadeen. Xitaa diintii heer dhalinyartii waxay gaareen haddii ay dabcaan ay diin faafiyaan ee TikTokan nacaladda Rabbi ha ku dhacday kuwii sameeyey iyo kuwa soo dejiyey kuwa aqbalaybe, yacni heer waxaa la gaaray in intii diinta Islaamka lagu caayo weliba lagu mashxaraday haddana. Yaa Allah, ma heerkaas baan hadda maanta maraynaa? Ma waxaan gaarnay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii foolkiisa, yacni diintii foolkiisa lagu jebiyey, diintii isaga lagu dakray, weliba lagu candhuufay? Yaa ma waxaan gaarnay xitaa haddaan wax u qaban weynay oo diinta aan garab siin weynay oo dadka caaya aan ka celin weynay oo diinta aan waardiye ka noqonay, ma waxaan gaarnay in diintii macnaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis ay qaaru Xira u galeen oo weliba halkaasi ay maska ugu qaniinay Abubakar, ma waxaan gaarin inaan caayno oon dhahno xumaan ka sheeg oo challenge aan ku dheelno ay kuwo wuxuu carada Rabbi Allaha ku ridee oo diinta Islaamka ayakana islaamnimo sheeganayo ay ku taageerayaan, yacni qabiil iyo wax la halmaalo intay soo fadhiistaan inay giftiyaal ugu diraan ay dhahaan waad saxan tahay. Kuwa qaar waxaa jiro afkana laakiini ka leh ee war dembi baad gashay ka joog. Kuwa qaar ay niyadoodana ka dhex guuxayso waa uu saxan yahay, maxaa laga rabaa? Ma heerkaas ayaan maraynaa Soomaaliyey? Doonaynaa inaan heerkaasi dadka Islaamka dunida yacni maanta la dulmiyey inaan ku taageerno? Waxaan dareemay maalintaan arkay ilmo yar oo aanan qaangaarin iyo islaam weyn maalinta intay meel isla soo istaageen ee weliba gabadhii ay wiilka dhaqan xumo barayso, wiil nin weyn oo kuray ah uu gabar isaga ka yar intuu soo kaxaystay dhaqan xumo uu barayo. Aan ka sii xumaaday waalidkii dhalay ay daawanayaan, haddana walaalkii dhalay uu daawanayo. Aan ka xumaaday gabar la qabo oo weliba ninkeedii uu baraha bulshada uu arkayo, uu daawanayo, uu raalli ka yahay. Ma xoog baa lagu haystaa? Ma gabadhaa isaga qabto? Ma isagaa qabo? Maxay tahay waxa baraha bulshada mar waliba loo taageero dadka dunuubta iyo faaxishada soo gudbiyo, haddana la doonayo la leeyahay waa laandheere maa laga leexdo? Maxay tahay waxa macnaha loogu dhagan yahay? Culimmadii wax soo tabinaysay doonaysay inay xumaanta ridisana la leeyahay waad edab darantiin, waxaad tihiin rag ay soo dirsatay nimankaasi khawaarijta ah. Ma khawaarij oo keliya diin faafiso? Maxay tahay waxaa dunuubta idinka dhacay dadka ee yacni doonaya inay dunuubta yani idinka tirtiraan, Ilaahay idin xasuusiyaan, aad mar waliba u doonaysaan inaad xumaanta u faafisaan? Waxaan arkayay maalin dhaweyto wiil yar, gabadhii raxmad Ilaahay ha u naxariistee, gabadh yareeda Hodangaabo, wiil ay muuqaalo la duubaysay, weliba yacni ka mid ahaa dadka geerideeda yacni ka xumaaday, siduu isaga sheegayo uu afkiisa uu u leeyahay "Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Ilahay ha u naxariisto walaasheen", isagoo gaari iska wato, weliba gaari iska dhex fadhiyo. Misna haddana dadka qaar markay intay fiiriyeen wiilka ay dhaheen: "War Hodan, dhowr iyo toban muuqaalo waxaa jiro adi aad isla duubteen oo baraha ku jire, maad ka saartid? Maxay tahay waxaad ugu dhexaysato?" Uu dadka qaar oo xitaa isku dhawaayeen markay u tageen ee xitaa la fadhiisteen, wuxuu xitaa hadal ka diiday, uu dhahay: "Views badan bay ii haystaan, mar raba inaan ka saaro." Waana ninka aad u jeedaan ee weliba haddana dadka usoo dirayay condolenceka usoo dirayay uu ka mid yahay, ama tacsida usoo diraya uu ka mid yahay. Waxaan maraynaa inaan heer afkana ka dhahno yani waxaasi yani saasi way bannaan tahay, yani haddana aan marayno in haddana wixii quluubta in haddana aan yani ka taageersannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Yani hadda ka hor waxaa dhacday, gabar ayaa nin qabay, ninkii waxay tiri ifur. Waxaa dhacday in gabadhii wiilkii u dhaho ku furi maayo, xitaa ay dhahdo meher xitaa kaama raba, iga gadee furitaanka, warqadahii iga gaday, yani ifur. U dhahay ku furi maayo, waa isla dhiman karnaa. Sheekh bay u tagtay, waxay tiri bal tartiibtaa ka warano, yani ii fatwo. Fatwadii sheekhii waxaa dhacday in markuu u fatwooday gabadhii ugu fatwooday, u dhahay, yani wuxuu dhahay gaalow, diinta islaamka ka bax. Kadib wuxuu dhahay saad waa ku furmaysaa. Kadib haddana repent same, soo yani toobadkeen. Kadib haddana wuxuu dhahay meeshaada kasii jaanqaad, ninkan haddana iska guurso. Yacni culimo kalea la weydiiyey su-aashii loo fatwooda, ayakana la dhahay arrintaa bal ka warrama gabadhaasa wiilka ninkaas culamada u tagtay, yani saas ugu fatwooday. Culammadu waxay dhaheen ninka wax u fatwooday ee gabadha loo fatwoodo labada waa khaa'imiin, diinta islaamkana way ka been sheegeen. Dabcan horto yacni dadkan ujeedi Soomaalida waa dad diinta islaamka waardiye ka ah. Mar waliba aad ujeedid diinta islaamka loo gafayo, haddii aysan ciriiri qalbigaaga u dareemin oo weliba aadan habaar aadan habaarin kuwa soo saaray waxyaalahan, yacni naclatullaahi calaykume, yacni waxyaalahan mar waliba la doonaya in diinta lagu aflagaadeeyo. War xaggeen ku aragnay dadkii la rabay inay diinta yani uu lahaa nabiga uu ooyey? Xaggeen yani xaggeen ku aragnay dadkii uu rabbigood mar waliba isaga u maamusay, uu leeyahay walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa. Yacni rabbigood baa maamusay, aad u jeedid mar walibana ilaahay uu leeyahay, yacni waa kuwa aan yani inta khalqi uu ilaahay uumay waa kuwa aan karaameynay. Uu haddana nabigu sal slam uu leeyahay jannada geli maayaan ilaa ummatu Maxamed ayaa gelayaan, jannada geli maayo, ambiyadoo dhan geli maayaan ilaa iyo ashraful ashrafiin uu galo. Yacni waxaa waaye waa sharaftaasoo dhan intaa hilmaana waxaan maraynaa xitaa diinta intaan iska dhaafno, bal maan ka leexana ayade oo aan waxyaalo kale faaxisho kale bal maan ku dhacno. Bal heel waxaan maraynaa inaan diintii u gafno. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asagoo waxaasoo dhib noo soo maray ah haddana mararka qaar u gafno, caayno, dadka qaarna ay taageeraan, u qoslaan, giftiyaal u diraan, u dhoola caddeeyaan. Heerkaasaan maraynaa. Ilaahu waxaan leenahay naga raali noqo, raalli kama nihine. Ilaahu waad noo jeedaa, naga raali noqo. Haddii adigii daawanayo ay kula tahay wax ku raali geliyey, waxaad ogaataa maalinkii yomlaakhir in ilaahay la hor istaagi doono, weliba 50,000 oo sano in ilaahay la hortaagnaan doono, haddana su-aal ah lagu weydiin doono xaggeed caafimaadkaaga iyo waqtigaaga ku lumisay. Yacni waxaan ku siiyey hal maalin, hadduu ilaahay arsaaq ku siiyo waa lagu xisaabinayaa. Waxaa lagu leeyahay xaggeed ku bixisay, maxaase ku samaysay, maxaa ku jawaabi doontaa? Maxay tahay diinta islaamka waxaad kusoo kordhisay? Maxay tahay waxa adiga aad leedahay maanta dadkan i daawanayo waan kusoo kordhiyey, waana doonayaa in aan maanta yacni dadkan aan u faa'iideeyo? Ilaahay waxaan leenahay dunuub waliba aan galno waxaa ka weyn in ilaahay adiga laguu sharig yeelo oo adiga macaaga mar walba la samaysto. Wax ka weynna ma jiro in diintii intaasoo sano uu macnaha 1400 sano uu Nabi Maxamed isku dayay inuuna soo gaarsiiyo, nagu soo gaarto iyadoo weliba aysan ku jirin wax yacni khilaaf ah, wax xumaan ah, wax laga sheega iyadoo aysan ku jirin uuna soo gaarsiiyey. Oo xitaa ilaahayow annagana aan ku leenahay radiitu billaahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya sala allahu calayhi wasalam.